Marka hore waa mahadsantihiin dhammaantiina. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan hortiina kasoo muuqdo. Waxaan kula salaamayaa madaxweynihiinii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ragga ka tirsan xisbiga. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan hortiina kasii muuqdo, asigana oo gadaasheeda joogo. Maanta xoogaa xamaasad yar ay gashay. Marka dadka qaar markay xamaasad gasho waxbaa kasoo miista. Marka aniga maadaama aan family shiribka iyo waxyaabahaas ku saabsan ka dhashtay, inkastoo aanan waalidkayga aanan ku dhammayn dhanka shiribka iyo aqoonta, haddana xoogaa yar dhaxal yar ay soo gaaray. Intaasaa idinla waraagaya farxadda iga badatay awgeed. Waxaan kaloo mahad celinayaa Maamo Malyuun oo ii suurtogelisay inaan meeshaan soo istaago. Really, markaan runtii idiin sheego, xisbigan waa mid aan aad ugu qanacsanahay aniga ahaan, idinkana sidoo kale waa idinka muuqataa. Maxaa yeelay hogaamiye waxaa lagu doortaa caadiyan inuu laba shay lahaado, aqoon maadiya iyo mid diiniya. Labadina waa isku haystaa mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa madaxweyneheyni shalay, waa madaxweyneheyni mustaqbalka dhow insha Allah. Marka wakhtiga oo gaaban hadalkayga waa soo koobaa, kelimaadkan yaraan maaragtay ku soo afjari doonaa insha Allah. Ay dhagihiini sii. Maanta dhan waxaa maqlayay dhallinyarada inay ka caawinayaan shaqo la'aan iyo culeysaad jiro. Marka shirib yar oo ku saabsan taas oo yacni ka tarjumaya Himilo waxay ka damacsan tahay. Timaryacaana tubta tal talis himila wow tilmaam. Timiryacaana tubta tal talis himila wow tilmaam. Himila hadday howlgashaa hogaaminteeda waa hagaag. Himila hadday howlgashaa hogaaminteedii waa hagaag. Himila qaran waa hormuud, waana hubna howshay wadaan. Himila qaran waa hormuud, waana hubna howshay wadaan. Hogaamiyihii Himilow, horseed unoqo howsha taa. Hogaamiyihii Himilow, horseed unoqo howsha taa. Salaamu calaykum, mahadsantihiin.